Nin si isdaba joog ah ugu gubay kitaabka Qur'aanka Kariimka gudaha dalka Sweden sanadii 2023-kii, arrintaasi oo dhalisay carro xooggan oo ka timid dalalka Muslimiinta, ayaa lagu toogtay koonfurta magaalada Stockholm ee dalka Sweden, sida ay sheegeen baarayaasha, iyagoo intaasi ku daray in shan qof loo xiray falka dilkaasi. Dacwad ooge Rasmus Uman ayaa u xaqiijiyey wakaaladda wararka AFP in baaritaanka lagu furay dilka 38 jirka lagu magacaabo Salwan Momika. Waxaan ku jirnaa marxalad aad u horeysa. Waxaa socota xog ururin aad u ballaaran. Shan qof ayaa loo xiray iyadoo looga shakisan yahay inay ku lug leeyihiin falkan dembi, ayuu yidhi. Maxkamad ku taalla Stockholm ayaa la filayay inay go'aan ka gaarto Khamiista maanta ah in Momika, oo ahaa Masiixi u dhashay Ciraaq, uu ku kacay kicin naceeb qowmiyadeed, balse waxay dib u dhigtay xukunkeeda ilaa iyo 3-da Febraayo sababa la xiriira geeridiisa. Booliiska ayaa fiidkii Arbacada ah ka jawaabay dhawaaq rasaas ah oo laga maqlay dhismo ku yaala magaalo ku dhow caasimadda Stockholm, halkaasi uu degnaa Momika. Waxay heleen nin ay xabado haleeleen. Ninkaasi waxaa loola cararay isbitaalka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay booliiska, iyagoo intaasi lagu daray in markii dambe uu dhaawaca u geeriyooday. Warbaahinno dhowr ah ayaa sheegay in laga yaabo in toogashadaasi si toos ah looga baahiyey baraha bulshada. Sidoo kale, wargeysyada qaar ayaa sheegaya in qofka weerarka fuliyey uu awooday inuu dhismaha ugu soo galo saqafka sare. Bishii Agoosto, Momika oo ay wehelinayso haweeney lagu magacaabo Salwan Nejem ayaa lagu soo oogay dacwad kicin ka dhan ah qowmiyad gaar ah afar jeer xagaagii sannaddii 2023-kii. Sida ku cad warqad dacwadda, labadani qof ayaa aflagaadeeyey Qur-aanka Kariimka oo ay ku jirto inay gubeen, iyagoo hadallo meel ka dhac ah ka sheegay Muslimiinta, iyaga oo falkaasi mar ku fuliyey bannaanka hore ee masaajid ku yaalla Stockholm. Xiriirka u dhexeeya Sweden iyo dhowr dal oo Bariga Dhexe ah ayaa u xumaaday ficilada labadani qof. Dibadbaxayaal Ciraaqiyiin ah ayaa laba jeer xoog ku galay safaaradda Sweden ee Baqdaad bishii Luuliyo sannaddii 2023-kii, iyagoo dab qabadsiiya gudaha dhismaha markii labaad. Bishii Agoosto isla sanadkaasi ayay hay-adda sirdoonka Sweden ee Säpo ayaa sare u qaaday heerka halista afraad ilaa iyo heerka shanaad, kadib markii gubidda Qur-aanka ay dalkaasi ka dhigtay bartilmaameed mudnaan gaara leh. Dowladda Sweden ayaa cambaaraysay aflagaadada ka dhanka ah Qur-aanka Kariimka, iyadoo xustay in dastuurka dalkaasi uu ilaalinayo xorriyatul qowlka iyo isumaatinka. Isagoo la hadlaya wargees bishii Abriil sannaddii 2023-kii, Momika wuxuu ku adkaystay inuusan marnaba ula jeedin in gubidda Qur-aanka Kariimka ay dhibaato u keeni karto Sweden. Ma doonayo inaan waxyeeleeyo dalkan isu soo dhiibay, ilaaliyana sharafteeda, ayuu yidhi. Momika wuxuu deganaa Sweden ilaa iyo sannaddii 2018-kii. Bishii Oktoobar sannaddii 2023-kii, hay-adda socdaalka ee Sweden ayaa kala laabatay sharcigiisa deganaanshaha, iyada oo sabab uga dhigtay macluumaad been abuur ah oo ku jiro codsigiisa asalka ah, laakiin waxaa la siiyey mid kumeel gaar ah, iyadoo oo sheegtay inay jirto caqabad hortaagan fulinta in dib loogu celiyo dalka Ciraaq. Bil ka hor xilligaasi, dowladda Ciraaq ayaa codsatay in loo soo gacangeliyo sababo la xiriira mid ka mid ah falalkii uu u gubay Qur-aanka Kariimka. Bishii Maarso sannaddii 2024-tii, Momika wuxuu ka tegey Sweden si uu maangeliyo ugu raadsado dalka Norway, isagoona u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in xorriyatul qowlka iyo ilaalinta xuquuqul insaanka ee Sweden ay tahay been weyn. Norway ayaa dib ugu celisay Sweden dhowr toddobaad ka hor inta uusan imaan Sweden sannaddii 2018-kii. Bogga baraha bulshada ee Momika ayaa ka sheekeeyey taariikh nololeedka siyaasadeed ee isbeddelka badan ee dalka Ciraaq. Waxaa ka mid ahaa inuu xiriir la lahaa koox hubeysan oo Masiixi ah intii lagu guda jiray dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, inuu aasaasay xisbi siyaasadeed oo Suuriya ah oo aan la aqoonin, iyo inuu loolan la galay koox Masiixi ah oo saameyn leh, iyo inuu muddo kooban la xiray. Wuxuu sidoo kale qayb ka qaatay dibadbaxyo ballaaran ee looga soo horjeedo musuqmaasuqa ee ka dhacay dalka Ciraaq dabayaaqadii sannaddii 2019-kii, kaas oo lagu wajahay caburin ay ku dhinteen in ka badan 600 oo qof oo dalka oo dhan ah. Bishii Oktoobar sannaddii 2023-kii, maxkamad Sweden ah ayaa nin kale ku xukuntay kicin naceeb qowmiyadeed kadib markii uu gubay nuqul ka mid ah Qur-aanka Kariimka sannaddii 2020-kii, taasoo ahayd markii ugu horreysay ee nidaamka maxkamadeed ee dalka Uu tijaabiyey dacwad la xiriira aflagaadeynta kitaabka Qur-aanka Kariimka. Xeer ilaaliyaashu waxay horey u sheegeen in sharciga Sweden uu dhigayo gubidda Qur-aanka loo arko mid dhaleecayn ah oo ka dhan ah kitaabka iyo diinta Islaamka, sidaasi darteedna lagu ilaaliyo xorriyatul qowlka.